Iiraanna waxay ka gaabsan karayso oo inta safaaradeeda la dumiyo, shaqaalaheeda la laayo, ay iska aamusi karaysay ma ahayn. Miinooyin badda ah baa la dhigi karaa. Gujisyada Iiraaniyiinta ay samaysteen ee biyaha hoostooda quusaa ayaa meesha gelaya. Iiraanna faraha kama dhigto, iyaguna faraha kama dhigaan. Marinbiyoodkaasuna wuxuu uga dhigan yahay halka wadnuhu ugu jiro jidhka biniaadam. Iiraan ma jecla inay dagaal toosa reer galbeedka la gasho, oo caqli bay ku maamulaan wax runtii.
Kadib habeennimadii xalay markii ay Iiraan weerar cirka ah ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaana ay weerarkaasi u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo gantaalaha riddada dheer, ayaa waxaa xaaladii Bariga Dhexe ay gashay meel xasaasiya, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalka cusub ee u bilaabmay Iiraan iyo Israa'iil ay kasii darto xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba xaaladihii u dambeeyey, sida ay dunidu u saamaysay, dalalku sida ay u kala qaybsameen, ilaa hadda qorshaha ay diyaarsatay Iiraan Israa'iil ee laga cabsi qabo inay kaga jawaabto, iyo arrimo kaleoo ku saabsanba xaaladda Bariga Dhexe, waxaanu wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, wakhtigeena ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Haaruun Biixi qoraalle kala duwan ayaa uu ka sameeyey xaaladdan kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, waana xuuna yahay dadka sida dhow arrintaasi ula socda. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal Xareed, adiga iyo TV-ga Saab iyo daawayaasha waan islaamaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Xaaladii Bariga Dhexe waad og tahay oo xalay wixii ka dambeeyey Bariga Dhexay gashay. Iiraan weerar bay ku qaaday Israa'iil oo cirka ah oo gantaallo iyo ay u adeegsatay dronis. Bal xaaladda horta ugu horeyn maxaad war ka haysaa ee aad kala socota?
Xaaladda aad baan ula socdaa oo waxay ahayd bob ilaa xalay iyo shalay iyo maalmahaba warka ugu weyn ee wararka caalamka safka hore kaga jiray ahayd. Xalayna waa tii Iiraan tallaabo qaaday, tallaabo la wada sugayay baanay ahayd oo la filayay. Waxaanay ka dambeysay dabcan daandaansigii qaawanaa ee Israa'iil ku qaaday safaaradda Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin Suuriya, taasoo shuruucda caalamka iyo baalmarsan. Marka arrintaas arrin aad iyo aad indhuhu wada eegayeen bay ahayd, arrin maaragtay mugdi weyn oo gobolkaasoo sidiisaba isaga qariban oo isaga qaab daran, daruuro madow oo hor la sii hor keentay weeye, waana la wada eegayaa.
Maxamed, Iiraan waxa weeye weerarkan ay ku qaaday dunida fajicisay iyo layaab bay ku noqotay, maadaama uu muddo badan sida ay dadku warbaahintu qorayso markaasi ay ugu dambeysay in dagaal sidan uu hor dhex maro. Goorbaa ugu dambeysay Iiraan inay iyo Israa'iil ay si kafool kafool ah dagaalo dhex maro, ama waxa weeye ay xiisadoodu ay cirka isku shareerto?
Iiraan si toosa oo foolka foola sida aad sheegtay waxbaba may dhex marin weligood. Intii maaragtay aanay wadaadada Iiraan ee Khumeyniyiintu aanay qabsanin xukunka 79-ka wixii ka horreeyeyna laba wadan oo saaxiiba bay ahaayeen. Intii uu boqorshaha joogay xiriir fiican bay lahaayeen oo siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba, laakiin intii ay wadaadadu qabsadeen xiriirkoodii wuu go'ay. Wax xiriir oo toosa ma dhex marin, dagaalna ma dhex marin. Laakiin waxaan marnaba la ilaawi karayn in dagaal dadbani uu dhex maro Iiraan oo dhinaca iyo waddamada galbeedka Israa'iilna ka mid tahay oo dhinaca dagaal dadban baa dhex mara oo joogto ah weliba aan waxba la isula hadhin. Iiraanna faraha kama dhigto, iyaguna faraha kama dhigaan, laakiin wax toosi ma dhex marin. Laakiin heshiiskii noocaa ahaad mose heshiis ma ahayn dabcan, laakiin qorshihii caynkaa ahaa ay wax ku socdeen ee ahaa inaan si toosa la isu waajihin, Israa'iil baa ayaa ka baxday oo ayaa xumaysay. Benjamin Netanyahu waa kii bishan horaanteedii fasaxay in weerar toosa lagu qaado safaaradda Iiraan ay ku leedahay Suuriya, taasoo dhismihiina burburisay, diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidamada safaaradda la shaqeynayabana ay ku dhinteen. Arrin wada og yahay baanay ahayd. Markaa taasi waxaa loo arki karayay ama duniduba u aragtay badankeedu marka laga reebo reer galbeedka oo iyaga laftooda arkaya laakiin ogaan uga gaabsanaya, inay tahay arrin gardarro ah oo waxaa la yidhaha escalationka ama xaaladii gobolka kor usii qaadaysa oo sii fool xumaynaysaa loo arkayay. Sidii loo arkayay un baanay u dhacday. Iiraanna waxay ka gaabsan karayso oo inta safaaradeeda la dumiyo, shaqaalaheeda la laayo, ay iska aamusi karaysay ma ahayn.
Iiraan ma jecla inay dagaal toosa reer galbeedka la gasho, oo caqli bay ku maamulaan wax runtii. Laakiin haddana tan ma ahayn waxay ka aamusi karayeen ma ahayn.
Marka dad badani waxay aaminsan yihiin in weerarka Israa'iil ay ku qaaday safaaradda ay Dimashq ku leedahay Iiraan inay salka ku hayso arrimaha dagaalka ee Qaza ka socda. Arrimahaasi salka ma ku haysaa markaa, Maxamed?
Ha, way ku haysaa, way ku haysaa, oo waaba taasoo keliyaba sababta meesha taalla. Oo maanta Iiraan waxay lug ku leedahay dagaalka ay Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee kala duwan, Xamaas oo keliya maaha, sida Jihaad oo kale, ay kula jiraan, ay kagala horjeedaan isticmaarka Israa'iil, ay kagala horjeedaan. Iiraan waddanka keliya ee taageero weeye, ama waddanka koowaad aan idhaahdo. Marka waxaa sidoo kale ay Iiraan taageertaa nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta, oo badda Cas uga dhaartay inay maraakiibta Israa'iiliyiinta ee ganacsigu ay maraan, oo ku khasbay inay xagga Mediterraneanka iyo dhinaca South Africa iyo ka wareegaan, oo route aada iyo aada u foga. Marka Iiraaniyiintu qoryo qoryeynta iyo qodxaynta ay ku hayaan Israa'iiliyiintu mid joogsata ma aha. Iiraaniyiintu, Israa'iiliyiintuna sidan qaawan ayay maaragtay iyaguna u wadaan, u weeraraan. Waxaa la ogyahay scientistkii nuclearka maaragtay dhisayey warshadaha nuclearka ee Iiraan inay Israa'iiliyiintu sirdoonkoodu laayeen, qaarkood dibadda ku laayeen iyo qaar gudaha Israa'iil ku laayeenba, sababtoo sirdoonkoodu halkaa lafteeda waa gaadhaa. Marka Israa'iil iyo Iiraan ma kala gacan la'a, sinaba uma kala gacan la'a. Marka arrintani kolleyba arrin dhanaan oo weji cusub u yeeshay isdiidadii iyo isriixriixii waddamada gobolka ee gobolkan Bariga Dhexe loo bixiyey. Kelmadda Bariga Dhexe lafteedaaba qas u taagan, marka qaskaasay qayb ka tahay Iiraanna.
Maxamed, Iiraan waxay sheegtay in howlgalkeedii ay ugu magac dartay howlgalkii ballanqaadkii runta ahaa inuu targetkeedii ay gaadhay oo halkii ay rabtay ay waxa weeye bartilmaameedsatay. Israa'iilna war ka duwan baa soo baxday, waxay leedahay dhammaan howlgalladii ay Iiraan samaysay waanu ka hor tagnay. Muxuu yahay khasaaraha ilaa hadda ka dhashay? Xaggeese Iiraan ay bartilmaameedsatay ee gaara?
Horta intaan taa loo gelin, waxaa u baahan in la sheego waddamada Bariga Dhexe waxaa laga abuuray, reer galbeedku ka abuuray waddanka Israa'iil la yidhaahdo, ay hubeeyeen ilaa xad ay gaarsiiyeen nuclear inay u dhisaan, ciidamo maaragtay cir iyo dhul iyo bad intaba u dhisaan. Iyagoo intaaba u dhisay oo ay hubiyeen inay waddamada gobolka ka xoog roon tahay, haddana ciidamada reer galbeedka oo dhan oo Maraykanku kow ka yahay waxay taageero buuxda oo 100% ayay la garab taagan yihiin. Marka taas waxay abuurtay waaqic ah in waddamada gobolku Israa'iil inay xaggeeda eegaan ama farba ay ku fiiqaan, inaanay xitaa kusoo dhicin fikirkaas, xitaa inaanu kuba soo dhicin, iska dhaaf ficil inay u sameeyaan. Marka waaqica sidaas ahoo maaragtay 30-meeyadii sano, 40-meeyadii sano ee u dambeysay sidaa ahaa ayuu kusoo beegmay weerarkan maaragtay tooska ah, gantaalada ballistic missileka iyo cruise missileka loo adeegsaday iyo weliba diyaaradahan iswadaha, iswadooyinka ah ama droneska loo yaqaano. Marka inta aan la qiimeynin saameynta ciidan ee ay weerarkani yeeshay, waxa ka muhiimsan oo ka horeysa saameynta siyaasiga ah uu yeeshay, oo waaqicii la abuuray ahaa Israa'iil inaan sidaa loo eegi karin, aan xaggeeda la eegi karin, xataa aan lagu fikiri karin, ayuu weerarkani horta wax weyn ka bedelay. Oo maanta gantaalo laga soo tuuray waddan dibadda ah ayaa gudaha Israa'iil galay oo taargedo military u badan lagu beegsaday. Saddex meelood ayay beegsadeen: magaalada Qudus ee ay sheegtaan Israa'iiliyiintu inay caasimadooda tahay, dunida badankeeduna aanay ka aqbalin, ee lagu muransan yahay, magaalada ganacsigoodu yaallo ee ugu weyn ee Tel Aviv, iyo magaalada xarunta oo ah nuclearka Israa'iil ee Dimona la yidhaahdo ee saxaraha ku taalla. Saddexdaa meelood ayay beegsadeen Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay hubaan horta taargetadii ay doonayeen ama hadafyadii ay beegsanayeen inay beegsadeen, taa way sheegeen, laakiin waxyeeladu intay leeg tahay lama oga.
Maxamed, weerarka markaa Iiraan ay ku qaaday Israa'iil sidee buu dunidii u saameeyey marka?
Dunida wuxuu u saameeyey runtii arrintan Israa'iil iyo waxaan bariga ka dhexe ka socda, wadamada dunidu waa ku kala qaybsan yihiin. Wadamada reer galbeedku si laga filayay way wada cambaareeyeen, oo waxaanay sheegeen inay gadarro qaawan tahay, iyagoo aan soo qaadin oo aan marnaba carabka ku dhufanin Tii ka horreysay tanba dhashay ee ah arrintii safaaradda, iyagoo aan soo qaadin bay cambaareeyeen. Wax lala yaabana maaha oo wax laga filayay weeye. Wadamada barigu way ka aamuseen badankoodu, sida Ruushka iyo Chinaha iyo wadamadaas, inta aan so far ilaa hadda aan ognahay, mana doonayn inay istaagaan mowqif ah ay maaragtay inay Iiraan oo aanay doonayn cambaareeyaan ay cambaareeyaan may doonayn. Israa'iilna sidoo kale ma ay soo qaadin, way ka aamuseen badankoodu. Ta xagga dhaqaalaha iyo isu socodka saameyn bay ku yeelatay, oo diyaaradihii wadamada badankooda duulimaadadoodii way joojiyeen, iyagoo ka baqaya inay arrintu sii kordho, ay faraha ka baxdo. Laakiin haddii aanay arrintu faraha ka bixin oo ay halkaa ku joogsato, waxaa laga yaabaa waxyeelo intii hore ka weyn inaanay soo gaadhin arrintaas. Xaqiiqadii waxa weeyaan, maanta Israa'iil iyadoo ku jirta xaalad ay muddo 6 bilooda la dagaalamayso, jabhad la dagaalamayso, hadafyadii ay sheegatay inay dagaalka u galaysana hal mid oo ka mida aanay ilaa imika xaqiijinin, in dagaal cusubi uu maaragtay oo aan markan jabhad ahayna dowlad buuxda ay ku jirto inuu Israa'iil dhex maro doonayso, reer galbeedkuna ma rabaan. Maraykankuna wuuba sheegay oo maanta Biden wuxuu sheegay iyo White Houseka inay Israa'iil ku taageerin haddii ay weerar maaragtay qaado, oo ma doonayaan reer galbeedku inay ka jawaabto Israa'iil weerarkan ay xalay Iiraan qaaday, inay Israa'iil ka jawaab celiso, ka fal celiso ma rabaan. Marka haddii aanay arrintu intaas sii dhaafin, intaa ku joogsato, waxaa laga yaabaa saameyntiisu inay aada u koobnaato. Haddiise ay ka jawaabaan Israa'iiliyiintu, oo dabcan Iiraaniyiintuna ay sheegeen in intii xalayto ay khafiif ahaydee ay si culus iyaguna uga jawaab celin doonaan, waxaa laga yaabaa in saameyntiisu ay koobnaataa laga yaabaa.
Maxamed, markaa
Gobolkani waa gobol xasarad jooga wey.
Maxamed, markaa maadaama oo Iiraanna uu ku yaalo marinbiyood aada istaraatiiji u ah, muhiim Hormuusa oo ganacsiga adduunka muhiim u ah, haddii dagaalkani sii socdo, saameyn ma ku yeelanaysaa isku socodkii ganacsi ee dunida?
Way ku yeelanaysaa, mid weyn bay ku yeelanaysaa. Marinbiyoodkaasuna wuxuu uga dhigan yahay halka wadnuhu ugu jiro jidhka bini aadamka oo kale buu ugu jiraa isu socodka iyo ganacsiga dunida oo dhan gebi ahaanteed. Gobolkan Bariga Dhexena waa meesha saliidda ugu badan ee dunida laga isticmaala ay kasoo baxdo. Meesha ay marte ee dunida kale loo mariyaana waa halkana ugu muhiimsan saliiddaas, oo ama Iiraan ha kasoo baxdo ama Khaliijka ha kasoo baxdo, oo dunidu meesha ay waxu maraan waa halkan. Marka haddii uu dagaal intan ka badani dhaco, meesha ugu weyne saameynta ugu weyne ay ka imanayso, Iiraanna u fudud inay wax ka xanuunjiso, waa waxa weeyaan waa marinbiyoodkaas oo ay xidho ama ay carqalada ka dhacaan. Miinooyin badda ah baa la dhigi karaa, gujisyada Iiraaniyiinta ay samaysteen ee biyaha hoostooda quusaa ayaa meesha gelaya. Sawaariikhdooda ay sameeyaan ridada gaaban iyo kuwa ridada dheerba target bay u noqonaysaa wax maxay maraakiiba meeshaa maraya, gobolkaa maraya oo dhan. Marka Maraykanka iyo reer galbeedkuna taa aad bay u ogyihiin, waana sababta aanay u doonayn in ay Israa'iil ka jawaabto weerarkan, si aanu dagaalku mid faraha ka baxay u noqon. Marka kolleyba xisaabaha waxyaalaha lagu darayay ku jirtaa taas.
Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Haaruun Biixi oo falanqeyn kooban aanu kala yeelanayna arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Aada iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.